Cabdiladiif Maxamed Nuur iyo Xuseen Xaaji Xasan Geelle oo ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo soo jeediyey in si degdega loo kala dhex galo beelaha walaalaha ee ay diriirtu ku dhex martay deegaankaasi.
Aan marka hore baaq nabadeed u dirayaa labada beelood ee walaala ah ee shaqaaqadu ku dhex martay Dararweyne. Waxaan leeyahay, ha la joojiye dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay, ha la joojiye dagaalka. Cid iska keen xigtaa ma jirto. Xisaabtama oo Ilaahay ka yaaba. Waxaan marlabaadka la hadlayaa canjarafaynta iyo xagxagashada rag tiifiyada iyo webseedada kaga hadlayaan Boqor Cismaan Buurmadow ay wax ka sheegayaan. Waxaan leeyahay, boqorku ma geeyo taa, mana galo. Boqor Cismaan alcaalam buu taagan yahay inuu Afrika u doodo, inuu Soomaali u doodo, inuu Somaliland u doodo, inuu Afrika u doodo, inuu Islaam oo dhan u doodo. Qudus buu ka hadlay. Ma aha boqorkii lagu celin lahaa halkaa hoose. Wuu dhaafay, mana geyo. Waxaan leeyahay, dadka ka hadlaya ee boqorka eedaynayo dib isugu noqda.
Shaqaaqadan Dogoble iyo Dararweyne ka dhacday waanu leenahay dadka gacalkee walaalaha ah ee isku nooshahay, wiil iyo absiga isu wada ah ee aan kala maarmi karin. Waxaanu leenahay, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. War dagaalkii hala joojiyey oo caqliga iyo maskaxdu ha shaqayso. Waxa ahaanaanu qaadan weyne oo aanu yaabannahay oo ummaddii la yaaban tahay oo la yaaban yahay nin weyn oo xildhibaan sheeganaya oo Cumar Nuur Nawaaye la yidhaahdo oo golaha guurtida Somaliland ka jirto. Waxa haddii madaxu bukoodo, haddii maxaa lagu dabiibaa? Bal guurtidii dhammayd aynu maaragtay talada dalka iyo hay-addii dalka ugu sarraysay ahayd aanu islahayn dadka ha u gurmato, yaa waxay garaacayaan durbaano colaadeed boqorkii Afrika ee uga dhignaa dadka reer Somaliland, ninka la yidhaahdo Muqtada Sadar. Muqtada Sadarka xukuma, maxay ahayd, garabka shiicada ee Jeish Almahdiga la yidhaahdo, ee ka dhignaa gurwal suulatigni suluuga, ee ka dhignaa jiif butulesigii, maxay ahayd, suluuga, maanta ummadda u ahaa indhaha ee maalkiisa iyo hantigiisa iyo wax walba ku bixinayay, in maanta lagu soo eedeyo layaha Dararweyne iyo Dogoble dagaalka ka socda adigaa wada. Arrinka xaal baanu ka bixinaynaa, walow ay tahay kuwii daanada iyo afxumada iyo qadafkaa geystay inay arrinkaa maaragtay xaal iyo apologize ay ka bixiyaan.
Boqorka axaanu geyin amase maanta lagu malayn karin wuu rag ma garanaysaaye uu dee ku eedeeyey. Waa dun caalam ninkanu. Boqorku Majeerteen buu heshiisiiyey, Isaaq buu heshiisiiyey, Dhulbahantuu heshiisiiyey, magbu maga kala siiyey aan been ahayna runa. Afrika waa boqor Afrika. Ragga maanta eedaynaya canjarafaynaya dee ma garanaysaa if iyo aakhira midna waanay u tudhanayn.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.